Madaxweynaha Somaliland oo la hadlay warbaahinta ayaa shacabka Somaliland u diray hambalyo ku aadan xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey oo sanadkan loo qorsheeyey in la xuso 15-ka Mey oo ku beegan maalinta beriya.
Dhammaan ummadda Somaliland meelay joogto, guda iyo dibadba, waxaan ku hambalyanayaa 27 guurada soo noqoshada xorriyaddii Somaliland oo ku beegnayd 1991-kii 18-kii May Burco lagaga dhawaaqay. 27 sanood bay Somaliland jirtay. Ilaahay baa mahad leh, way kortay, way xoogeysatay, way adkaatay, way muruqaysatay dhinac walba, xagga baseelka siyaasadda, horumarka dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada, dhaqaalaha oo kobcay. In badan bay hana qaaday, wax badanna waa u qabiyo. Tiro adduunku waa tiro sagaalaad, ma toonoobo, mar walba waxbaa dhiman. Bini aadmigana waxaa u noolay inuu qabyadaasun mar walba gufeeyey intuu kari karo. Marka in badan baynu qabsanay, in badanna waa inoo hadhay. Insha Allahu tacabkana waynu wadi doonaa. Dalkeenu horumara, dadkeenu isjeclaada, barwaaqa aynu gaadhama Ilahay ka rajeynayaa. Waxaynu ducaynaynaa dadkii ku shahiiday soo noqoshada, la soo noqoshada goonnimada, kuwii dalka dhismihiisa ku shahiiday, kuwii iyagoo talinaya dayaca iyo xanuun u dhintay, iyo dhammaanba waxay muslimiintana alla u naxariisto. Dhalinyarada daayarta waxaan kula dardaarmayaa inay dalkooda u tabcaan oo wixii ka dhiman sidii loo dhisi lahaa, oo ay ka mid tahay horumarka dhaqaalaha, nabadkooda noolaashaha, isdhexgalka, iskaashiga iyo aragtida fog oo laga midaysnaado. Howlaha inoo yaalla waxaa ka mid ah ictiraafkii oo weli aynaan gaadhin, waxaa ka mid ah dhaqaalihii halkan doonina aan gaadhin, waxaa ka mid ah dadkeena oo abaaro badan tabaaleeyeen oo in badan dayacan tahay ama xoolii ka baxeen oo ay u baahan yihiin dhaqaale. Waxaa ka mid ah caafimaadkeena oo weli diyaarada loo raaco cudurro yaryar oo halkan lagu daweyn kari karo. Waxaa ka mid ah jaamacadaheena oo la tayeeyo oo gaadha ilaa heer dadku ay kuweena soo doontaan. Howlahaas o dhan baa inoo dhiman. Waxaan rajeynayaa Ilahay idinka mustaqbalkeenu gaadhno. Da-yarta soo koraysa ee kuwa joogaa waxay haystaan dalkoodii oo xora oo ay ka taliyaan, inay wanaajiyaan, ictiraaf u helaan, dhisaan baa hodhay oo aanu ku dhicin talaxumo kale iyo dagaal dambe iyo ciil dambe. Adduunku waa wada midoobayaa oo dad baa yidhahda waxaad tihiin infisaaliyiin oo Soomaali baa ka go'aysaa. Soomaali midooda annaga horseednay, awoyaasha iyo aabbayaasha u dhintay, Hargeysa laga asaashay Soomaaliyeed. Soomaali jacayl iyo Islaam jacayl kow baanu ka nahay, laakiin waxa weeye dee sida Soomaali isugu imanaysa iyadoo oo wada tashata oo siday qaran ahayd oo ahaa laba guri, laba dowladood, isqadarisa, deegaan deegaan isu qadarisa, qof qof isu qadarisa, dowlad dowlad isu qadarisa, oo si unun bay isu iman karta. Wiilasha Xamar maqla un waa muqadas midnimadu iyo maxay Soomaali uga go'ayaa. Wixii aad geysateen iyo waxaad dumiseen iyo tala xumaanta maanta aad ku jirtaan iyo ta gudihiina taalla, nin arkaya idiin iman maayo, idinlana midoobi maayo. Dhammaan dadka waxaan ugu baaqayaa inay dowladnimada ilaashadaan, dadka iyo dowladaha deriska kula noolaadaan nabad, caalamka oo dhan kula noolaadaan nabad iyo wanaag. Nimankaa Soomaaliyeed ee Muqdisho looga taliyan wax wadalahayno waxaanu ugu baaqaynaa walaaltinimo, wada noolaansho, isqadarin iyo isxurmeyn laba dowladood walaalaa. Aad iyo aad ba mahadsantiin.
Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.